Waa xilligii waayuhu wax u jari lahaa Somaliland. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Dunida maanta waxaa dalal badan ka ogan qulqulatooyin dhexdooda, meelaha qaarna waxaaba ka jira xasarado siyaasadeed oo u dhexeeya waddamo iska soo horjeeda, kuwaasoo ku diriraya khayraadka dabiiciga ah, siyaasad, dhul iyo wax kala jiidasho la xidhiidha danahooda gaarkaa. Colaadaha ugu daran waxa ay gaar u sii yihiin gobolka Geeska Afrika oo duruufo nabadgelyo darro joogta ahi ay hore uga jireen muddo dheer. Jamhuuriyadda Somaliland muddo ku siman rubuc qarni waxay ahayd jasiiradda nabadda ee ku dhex taalla badweyn fawda, iyadoo si ka duwan dhaqanka Geeska Afrika ay Jamhuuriyadda Somaliland xoog iyo xooloba gelisay inay dadkeedu nabad ku noolaadaan si ay uga badbaadaan colaadaha wejiyada badan ee ka jira mandaqadan. Xasiloonadaasi Ilaahay nagu galladay waxay furo u noqotay in dibudhis iyo horumar itaalkeenna la jaanqaadaya aynu ka gaadhnay dhinaca dowladnimada iyo isku-tashiga, waxaana inoo meel martay inaynu si dimuqraadi ah oo aynu awoodda dalka ugu wareejinayno qofka iyo xisbiga dadweynuhu soo jantaan. Waxaa muddo 19 sannadood ah xilka isku wareejiyey saddex madaxweyne oo cod dadweyne ku yimid, taasi oo mar kale ka dhigaysa Jamhuuriyadda Somaliland hormuudka iyo ilaska dimuqraadiyadda ka bidhiiqaysa Geeska Afrika, iyadoo aan caalamka ka haysan aqoonsi caalami ah oo ay kaga qayb gasho golayaasha iyo ururada caalamiga ah. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dadaashay inay nabad iyo jaar wanaag kula dhaqanto jaarkeeda oo ay ka mid yihiin Jabuuti iyo Itoobiya, oo ay labadaba kaga dayran tahay qaska iyo wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimaya oo uga soo gudbi lahaa Soomaaliya, waxaana ka dhexeeya iskaashi dhinaca ammaanka iyo ganacsiga ku wajahan. Jamhuuriyadda Somaliland waxay si joogta u bayaamisaa in mowqifkeedu yahay inay gacan nabadeed u fidiso dalalka gobolka iyo kuwa caalamka, islamarkaana laga wada shaqeeyo dhinaca horumarka. Isbeddelka wakhtigu keenay iyo marxaladaha siyaasiga ee dunidu gashay waxa ay fursad weyn u soo kordhinaysaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ka aflaxday 30 sannadood oo ay samir siyaasiya qadiyadeeda ugu dhabar adeegtay, waxayna abuurtay jawi caalamku ku imaansanayo inuu maalgashan karo Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay u caddaatay inay tahay dal nabdoon oo laysku halayn karo, kadib markii shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabtu ay shaacisay inay gelinayso casriyeynta dekedda Berbera dhaqaale gaadhaya 442 milyan oo dollar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan ka hadlayay furitaanka dibudhiska madaarka caalamiga ee Berbera waxa uu sheegay inay siyaasadda Somaliland ku dhisan tahay nabadgelyo, islamarkaana ay dalkasta kula macaamili doonaan sida uu u qiimeeyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aan laga mashquulayn awoodaha iyo dhaqaalaha dalalka shisheeye leeyihiin. Waxaa habboon in xukuumad iyo dadweyneba halkaa laga sii wado dadaalada xoogga leh ee lagu raadinayo sidii Jamhuuriyadda Somaliland u kasban lahayd aqoonsiga ay xaqa u leedahay, waana in loo maraa waddo kasta iyo dalcad kasta oo himiladaasi lagu beegsanayo. Ugu dambayn, waxa aan leenahay dal walba sida uu inoogu liso ayaynu ugu hambayn doonaa. Intaa waxaan kusoo gebagabaynayaa faalladii warka oo halkudhigeedu ahaa "Waa xilligii waayuu wax u jari lahaa Somaliland". Faallada waxaa qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Suhayb Cabdigoole.